Weeye inay inagii dhibaatay nagu abuurtayba iska daa. Waxay dadkii 12-ka sano Cabdiraxmaan victimka u ahaa ee dhibaatooyinka badan u maray, hadda waxa weeye qaarkood ay waxa weeye uba dhinteen, xabaalo u galeen. Waynu ognahay inaysan waxa weeye ay ka hiilisay oo ay waxa weeye garab martay, weliba si bareera isaga indhatirayso. Caaqil, wixii aynu ku soo tacabnay, kolley arrimaha xanafta leh ee hadda aynu social media lagu dhex tuuro, dadku siyaabo badan ba akhriyaan. Ma kula qurux badan tahay inaynu dhan kale ka istaagno oo aynu haddaynu afgaran weyno iskaga aamusno oo aynu ka tanaasulno oo sida waxa weeye reeraha kale ay xukuumadahooda uga aamusaan?
Waad ka aamusi layde haddaanad ina abeesoo reer Samatana markuu xaqa ku hadlo oo diido uu ka qoro adeerkii ruma. Eeg, anigu Muse Cabdalle miy, adiguna Muse Cabdalle ma saan filaya. Haddaanad sacab u qaraacin waynu ka aamusi lahayd. Laakiin Cabdiraxmaan iyo innaga iyo adoguda maxay yidhahdeen? Hala buunbuuniyo reer Samatarka inoo yimaadaa. Aarshe maanta albaabka laga soo xidhay, laakiin inta hore waa la buunbuuninay. Heesaha Habar Awal hala buunbuuniyo. Miiska gaadhiga Cabdiraxmaan meel aan ahayn laguma aaminaynin. Ciidanka Cabdiraxmaan, fanaaniinta heesaha u qaata in abees dal iyo dibad weynu ku soo riyeynayna oo xaflad baynu dhigaynay. Maantana xilkaa lagu siiyey inuu dowladdii adeerkii dhaliilo. Suldaan Xasan waxaynu u qabanay $5,000, saddex ciidan oo Sacad Muuse ka ilaaliya iyo Subeer Awal, ciyaalkiisa, carruurta adeerka uyoo dhanna waynu u shaqaalaysiinay. Eeg, haddaba u fiirso, waxay intaa maxaynu u samaynaynay? In niman Habar Awala oo mucaarada ay bataan. Waxaynu marnay Jabuuti, Khadar Xayd baynu ku nidhi dalkii 6 bilyan baa ka tegay, haddii odaygaad waa idiin dhammaatay, jasiirad qaraxa ku noolaanaysaa. Marka Etoobiya ka hortaga, waa laga hortagay, Muuse la fashiliyey, dhowr milyan baa laynagu maalgeliyey oo Jabuutiya. Cadda gudaa loo yeedhay, anaa la yeedhay, Haramuus baa nala seexiyey, hudheello waaweyn baa nala fadhiisiiyey, Omar baa lala soo hadlay, inaa Siciid baa layna hoos keenay oo kaybalkiiya ilaa alanka waa kaynala fadhiya. Caawa waa laga kaxaynaya haddii uu keeno dekad iyo Saylac iyo diimo. Habsibera walowna waa la dareerinaya tijaartoodoo dhan. Eeg, sixir laguma hayo tijaarta, doorashada sixir ahay, laakiin tijaarta waxaa lagu hayaa Khadraa soo qaraacday habeenkii Omar qaraaciisa anaa joogay. Hey waryaa Omar, ha xildhibaanadaadoo dhan keen, Cabdirasaaq Khaliif baa la dooran maaha, mucaaridka loo hiilin maaha. Waryaa inaa Siciid ha iska xaadiri, waa la iska wada xaadiriyey. Nin walba xilyaa la haya, xoolahooda Jabuuti yaallaa, Subeer Awal xoolahooda Jabuuti yaallaa, way habeenkii iska wada xaadirinayna anaa ogaa. Haddaad maqlaysaa, marka maxay dadku isaga xaadirinayeen? Haddii markaa yaa dhisay Suldaan Xasan? Isagaa Muuse Biixi dhisay, waa suldaanka guud ee belweynta Subeer Awal. Maxaad ciidan u siisay? Yaa laga ilaalinaya saddexda askaree la siiyey? Inaan yaro Subeer Awal inuu ku caro burburo ama inaan shiido. Heeg, waa suldaankeenii oo la kaxaysto. Muuse Biixi markaa inuu askari siiyey, Ibraahim Caydiid oo miidiyaha fadhiya askari la siiyey. Adna suldaan dhan baad askar siisay ood ka ilaalisay beeshiisii uu suldaanka u ahaa, guri weyn baad gelisay. Waxaa tiri wixii ciyaal aad wadatana shaqada keenso. Ee Axmed Cabdallah haye buu ku yidhi, wuu ku aqbalay. Marka haddii Somaliland kama shaqaysa dhexdeeda, madaxweynuhu waa qabiilkeenne ka aamu. Subeer Awal baan ka aamusin, Boqor Buurmadow baan Siiraanye ka aamusin, Ali Alcadaalaan ka aamusayn, Ciro adigaan aamusaynin. Waxa weeye wixii qalada in la sheegaa waa sax. Haddii Suldaan Xasan Muuse Biixi sax ka sheegayay, dee anna Ciro wax saxan ka sheegaya. Marka ka aamu waa munaafaqad. Waayo Suldaan Xasan baad odhan layd iyo inaabees ayaad odhan layd, war dee niman suldaankii Muuse te xishood oo fadhiiso. Miyuu fadhiistay? Anu suldaanka Ciro miyaana? Maya, anuu caaqilka Ciraanay, darajaan ka hooseeya Suldaan Xasan. Ha khaldamin. Markaa su-aal kale.
Sida MU ka jawaab.
Anaa weydiinaya laba su'aalood. Aqalka chance adigu waad weydiisay.
Waa run.
Waad weydiisay.
Su'aasha noo jawaab.
Weydiisay chance siitay.
Su'aasha noo jawaab.
Weliba intaan kugu daro, weliba intaan kugu daro, toddobada reer Sheekh weliba mucaaradka cusub toddobada reer Sheekh Isxaaqba waxa weeye inay gawaadhidana shifka hore ay fadhiisiiyaan, askariga ciidan ay sameeyaan, Jigjiga yarna meel iga dejiyaan, deetana ay yidhaahdaan Liibaan waxaa laga ilaalinayaa dowladda Ciro.
Su'aasha MU, su'aasha su'aasha MU. Su'aasha
Eeg, Suldaan Xasan basaasun baa loo ilaaliya, Subeer Awal baa laga ilaaliya. Marka waxa weeye Intaasna kaftan ha ahaatee, taasaa bay ahayd, tiina mabay dhicin dee inaga.
Su'aasha MU ka jawaab. Su'aasha MU caaqil, su'aasha MU hawdi.
Su-aal kale ayaa qabaa?
War salaamu calaykum.
Su'aasha MU ka jawaab.
Su'aalood baan weydiinaya inaan waa arag iga galmuud inaan
Su'aasha daa su'aasha ay jawaab.
anaa weydiinaya, joog inaad bal laba su'aalood baan weydiinaya galmuud.
Arda muud galniyo Waqti anaga la sii muud, waqti anaga la sii muud galnaa. Su'aasha MU caaqil ka jawaab, mise kama jawaab karsid?
Su'aal baan diyaa qabaa, jawaab iyo jawaab laanta inoo dambaysa.
Anaa su-aal qabee, waayo aragow jaanis siinaya. Laba su-aalood baan weydiinayaa odayge. Waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta, waa salaamaya caaqilka iyo ninka Liibaanba waa salaamaya iyo inta saaranba. Liibaano, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Midi waa mide ta Somaliland imaka xaaladeeda way nagu soo handaraabantay. Xaqiiqo anigu waxaan u arkaa inay nagu soo handaraabantay, waayo maanta meel aynu xidhiidh la leenahay oo aan Imaaraadka ahayn uu saddexda jeer madaxweynuhu tegey oo dee dhaqaale kaga jiro Somaliland oo dekedaa dee ilaashanaysa oo dee waddadii Axmed Siilaanyo jeexaya oo kale aan meesha ahayn oo maanta haynaa ma jirto baan anigu u arkaa. Etoobiya ay nagu dambayso way nagu soo handaraabantay.
Siilaanyo 250 milyan oo dollar buu keenay. Horta dhaqaale wixiisa ka dhigin.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Maalgashi baa la yidhaahdaa.
Imaaraadka ayaa maanta
Maalgashi baa la yidhaha, laakiin dawarsi waxaa la yidhahdaa cusbitaal noo dhis iyo madheerka laga
Horta su-aashaan dhamaystira, sug. Anigu waxaan aaminsanahay inay arrimaha dibaddu inagu soo handaraabantay oo maanta albaabka Imaaraadka mooyaane oo inala dadaalay mooye meel kale aanay maanta inoo furayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Waxaan kaa weydiinayaa, maxaa madaxweynaha u diiday inuu dad aqoon leh kaxaysto? Maxaa u diiday madaxweynaha dad aqoon leh oo arrimaha dibadda furfura? Ilaa adduunyada dembi kamaynaan geline, adduunyada dembi kamaynaan gelina, waa tana waynagu soo handaraabantay marka Imaaraadka laga reebee. Maxaa u diiday madaxweynuhu inuu dad aqoon leh oo Somaliland meel mariya oo adduunyada inooga soo sameeya xidhiidh? Maxaa u diiday? Taa waan ku weydiinaya, qodobkaa waan ku weydiinaya. Ma dan baanu Somaliland ka lahayn? Taa waan ku weydiinaya. Qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, wixii dhacay 7dii sano aanu anaguba ognahay, qof waloo Somalilandba ogyahay, dadka Somaliland way ka tanaasuleen, farahay ka qaadeen, waxay ka raaceen in ummaddu wada noolaato, qofkii khalad galay iyo kii aan gelinba oo laga soo gudbay. Adigu lamber kow baad ka ahayd kuwii dembiga ka galay qaranka. Ma ka cafis, ma ka bixisay oo ma ku tidhi halay cafiyo?
Su-aashaada soo koob.
Waan ka baxay. Labadaas su'aalood baan ku weydiinaya.
Ta odhanaysaa Liibaanow dembi baa dalka ka gashay. Anigu dalka boqortooyada Ingiriiskan ku noolaa, wixii aan qabtayna cid apologize aan ka siinaya ma jirto. Anigu waxaan keenay reer kala daadsan oo Garxajis la yidhaah oo toddobada reer Sheekh Isxaaq iska urursadeen. Apologize idinka siin maayo. 94 cidina apologize igama siin. Maryaalool cidi apologize igama siin. Habar iidoor cidi apologize igama siin. Jeegaan inaan wax waleecoon daawado uuna dushayda wax lagu maamulo cidi apologize igama siin. Cid apologize aan ka siinaya ma jirto in Garxajis weyne aan isugu yeeron saddex xaraf ka dhigon, G iyo 3 iyo 6 ka dhigo. Cid aan apologize ka siinaya ma jirto. Madaxweynuhu ama ha hurdo ama ha luloodo ama ha idinku dul seexdo ama ha idinku kaajo ama ha iska haftayste ama ha idinku dulgamee, in ilmahayga aan odhan karo waryaa waad kori kartaa oo Garxajis 30 sano kursiga kama maqnay, oday beri ku lulooday baa jiray iyo mid ku dulgamo iska Isaaq iska eriyeen aakhirkii ayaa ii dhaanta inay dhaa maydaan fuulin. Raggu noocu kaa noqonayo war dee ragna geelay dhaqaan oo waa geesiyayaalo gobolay keenaan, ragna dee dhex waa lasoo dhacaa, waa Cigaal Shidaal. Markaa dee Cigaal Shidaalba reer buu ka dhashay, ceeb igu noqon mayso. Ciraa Cigaal Shidaal iga noqday waa biqol la galay iyo ceebta qaranka taalla, laakiin waxa ceeb igu ah nin Garxajisi kursiga muu fuulin. Anigu dambiile maan ahayn, cidna ma dilin. Cali Abakor baad weydiin doontaa. Buurtana Muuse Cabdalla lahaa, hubka iyo lacagtana Ciraa lahaa, waraaqaha iyo dadka la dirayana Ciraa lahaa. Cabdilaahi Culi joogna wuu aasaasay. Wixii meesha joogayna dee Muuse Cabdalle haynoo buurta deganaa, goda yar iyo goda weyn baa ciidan laga dhigay. Afar qof oo reeraha kalena waa lagu macaaneeyey oo soo jaad doontay. Intiina jawaanaan sideed jawaan oo qaada ayaa la bixiyey, sideed jawaana qaadana Ciraa bixinayay, waa kii qaadwalaha ku ballamiyey. Marka anigu ma Ciraanay, maxaan apologize u bixinaya? Anigu dee Ingiriiskaa fadhiyo, idaacad baan haysto, reportka laysoo gudbiyaan gudbiyaa, BBC baan ahaa. Laakiin taanan anigu qabtay, anigu waa midaynta Garxajis iyo kursi ha fuulaan iyo diiwaan geli iyo odayga hurdo raaca. Taana magac baan iska maydhaya, magacaygana cid aan caruurtayda inaan idhaahdo madaxweyne Garxajisaa fuulay cid aan apologize uga siinayaa ma jirto. Dambiilana ma ihi anigu, dad maanlayn. Muuse Cabdallah dambiila iyo dad meeshii dadka lagu laayay wixii lagu joogsaday. Taa Cali Abakor iyo Cigaal iyo caaqilkiisa weydii. Liibaan buurta Gacan Libaax muu joogini. Afarta qof ee tegay ee kale reeraha kalena way jaad doonteen. Meesha jaad baa lagu cunayay iyo sabaayad iyo neef iyo lagu soo saruuray.
Soo noqon waaye, garanay taasi.
Reer Muuse Cabdallah la yidhaha baa meesha ka dagaalamaya, buurtana lahaa. Ma buur Gabdoonaan ka hadlay mise Masalahaan ka dagaalamay oon ciidanka u ururiyay? Anigu ninka ciidanka urursaday dee Muuse buu garanaya. Taana intaasaan kaga baxay. Dambiile miyaan ku hayna Garxajis mideeyona kursiga hala fuulo oon kaadhar iyo diiwaangelin u sameeyo? Maya, magacaygaan maydhaya, kaana cidna ka raaligelin ka siin maayo. Dambiile qaran haddii la doonayana Jaamac Gaabush baa 5 sano ku xukumana. Dee horta xaggeed geysay? Miyaad cafisay iyo xildhibaanadiisa? Su-aal kale.
Dibadda maxaad uga boodaysaa? Arrimaha dibadda halkaynu maraynaa maanta? Maxaa madaxweynaha u diiday dad aqoon leh inuu kaxaysto?
Waar dee madaxweynuhu dad aqoon waar horta su-aashaan dhameeyo.
Su'aal baan weydiinaya,
Madaxweynuhu dad aqoon la uu kaxaysta. Qof waliba aqoonta waa intuu u yaqaano. Mud yar gala, Cabdicasiis, ma qofkaa mud yar gala. Madaxweynuhu dad aqoon la uu kaxaystay. Aqoonta maxaad u taqaanaa? Madaxweynuhu in la dawarsado oo adduunyada loo dawarsadaa maqaamka qaranka kala weyn. Xukuumadda la keenayna waa haayado jaamacna, haayadaha iyo Xamar iyo waxa weeye gudniinka fircawniga iyo peacemaker ayuu de ku dawarsan jiray, wax ku ururin jiray. Khadarna isagaa keensaday oo yidhi Uurcadde waa nin Sacad Musawina basaasayahay, Khadarkan ciidagalaha la keeno, hay-adaha la keena. Markii dambena waxa la yidhi ciyaalka hay-adaha la urursado. Hay-aduna se warqadaha loo jajabiyaa la yaqaanaa oo loo dawarsado oo wax looga dhex sameeyo, waxa lasoo dawarsato. Dee madaxweynuhu wuu tegay oo dad aqoon luu tego, aqoontii cusbitaal baa lagu keenay. Inamadii warqadaha yaqaanay waxay dhahaan umulaha naga dhinta, kansarna waa loo dhinta, sigaarka waa la cabaa, qaadka waa la cunaa, qabsanaana haya. Imaaraadku wuxuu yidhi khalla wala hayata Sheekh Saayid baan kugu ballamiyey, cusbitaalka dhiso. Taiwan cusbitaalkeedina waa la daba socda, inankii Sacad Muuse lama eriyin, iyadana waa la dhisayaa, qandaraaskana cayladaa kala qaadanaysa. Madaxweynuhu shaqaduu dirsaday waa loo qabtay, waa la kala jejebiya. Wakaaladda biyaha lacagteeda waa la keenaa, waa la xisaabiyaa. Khadar xisaabin og, Jaamaca xarayn og, Cirana keeni og, waa la isku darsaday. Rubcu Kenya, rodol Kenya, nus rodol Kenya, waa la isku dardaray. Markaa nin waliba wuxuu doonayo ayuu camalkiisa keenaa. Adna qaran iyo haybad iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Madaxweynuhu ma intuu Kenya tago ayaa federaal laga soo daba tuuri lahaa? Ma intuu Gadar tago ayaa la odhan lahaa Oktoobar lacag dawarsiya ku soo noqo? Saa warqad federaal laga soo daba tuuri lahaa, seedigan bayna kaxayn lahaa. Ninka inanta Muuse Cabdalle qaba, in adeertay qabaa ee Mareexaan ayaa meel inoo bannayn lahaa. Marka laynoo banneeyo, ragga layna hordhigana waxaynu odhan layn waxna siiya oo nakaba ayaynu odhan layn. Madaxweynaheenu ka budaydeeya kabkana madaxweynuhu hore uu bartay, hore uu la bartay, lacagtii Garxajis buu la bartay. Muuse Biixi isagoo la dagaalamaya ayuu karasharka la siiyey. Karasharka la siiyey waxay isku xiga dhulka in Cabdidheeraha Kulmiye ku xiga Musabiixaa siiyey. Horta weydiiya, guriga biibsiga ugu taga, waxaa tiraa dhul ma ku weydiistay? Karasharka in Cali Geedi laga qaaday buu yidhi, in Cali Geedi iga qaad oo aniga isii. Intaasoo dhul buu madaxweynuhu ku leeyay. Wuxuu yidhi doorashadiiba igu goday. Garxajiskana wuxuu lahaa Muuse Shiida, Jabuuta lacag loogu ballamiyey. Intana waa intii kala shaqaynaysay madaxweynuhu. Markaa intii shalay la shaqaysatay ee lacagaha islaamaha iyo dahabkaanu ka soo gurdhiyo dhulka iyo baloodhada, intii unbuu wataa. Shaqadii shalayna way ka soo baxeen in lacagtii Garxajis dhul laga sameeyo, hanti oo dhulka Faadime Siciida Berbere ku-xiga la sameeyo, karashar la samaysto, hanti la samaysto. Maantana Sheekh Said baa la dawarsanaya. Waa ka shandada, waa ka warqada yar ee envelope-ka ee dollarku ku jira inay ilo la horkacayo ee maalinta madaarka ambabaxa laysku soo siiyo, sooriya maca salaama la yidhahdaa min Sheekh Said. Hataa waa maqlaysaa. Markaa ma xukuumaddeenu hafteelay baa la yidhaha, ha wareegto, ha laga iibsado, barna ha lagu kabo, hohooye keenkeena yaa la waxsiiyaa la yidhaha xukuumaddeenna. Xukuumaddii hore Siirayna maalgashi bay ahayd, ina Biixina albaab qufushuu ahaa. Ninku afgaranayana soo gal buu odhanaya, danta Somaliland wadaa. Itoobiyana wuxuu ka keenay ictiraaf buu yidhi nayaa, iyana bad bay tiri. Iyadoo halkii la maraya dee lagu kala tego, nin waliba damaciisunbuu ka hadla. Xiniyihiisu miiska saaray, abina xiniyihiisu miiska saaray. Maxaad ragga kula yaabay? Abina ictiraaf waa keeni waaye, Muuse labad waa bixin waaye kani, laakiin xiniyo saariya iyo wax kala saariyaaba dee ama bad ha keeno ama ictiraaf ha keeno ama waxa bixiya ama waxba maan bixin ha yidhaahdo. Bal horta ha hadlo, xiniyo miiska saara horta, bal weydiiyo. Waxaad tidhaahdaan bal maxaad miiska u saarta? Maxaad ku tidhi ninkii? Alla ma hadlayna, ma hadlayna, ma hadlayno. Ninkii xiniyo la soo baxay dee ula bax, kuwiina Biixi ula baxay. Ma hadlayna waa maxay? Maxaad meesha saartaa weyde? Naga daaya annaga wadwadka oo meesha waxba ma yaalaane, nooc ictiraaf ictiraaflaynine. Madaxweynuhu dhuumanaya, ha su-aala weydiinne, wasiiradiisuna way dhuumanaya. War dhuunta, maxaa miiska saartaan baa weydiinay. Su-aal kale.
Aqalkaana su-aal weydiinaya. Asalaamu calaykum caaqil, waan ku salaamay. Marka koowaad nin waxaa la sheegayaa wararka ku jira caasimadda Hargeysa suuqa in madaxweynaha laga soo seexay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imanaya Laascaanood, inaanu qashar ka ridin, si nabadgelyaana madaxweynaha isku noqon doono. Warkaasaa suuq ku jira. Maxaa warkaaysa caaqil? Su-aashaasaa weydiinaya qura.
Markaa mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Laascaanood dee reer baa fadhiistay. Reerkana shalay tole waa lala shaqaynayo, waa lala fadhiyo, waa ti layidhi dagaalka Isaaqa looga baxo. Warqadana Cadde Guda lagu qasbeeyey ninka biilka la siiyo, ciidamadii saraakiishana lala kala shirayey. Dagaal docdahay oo Isaaq isagoo dagaal ku jira dagaal kalena lagu furay. Daaroodoo iswatiya doolarkoodii waa kuwii dee dunida ku qabsaday, xiniinyaha lagu fuulay.
Nin walaalkii ugu jira, nin walaalkii god ugu jirana geesi noqon waa. Ina Bixi markuu dagaalkii ku jabay, dee xiniyaha lagu haystaa. Xiniyuhu ina Bixi Lascanood ku keeni waayey, ninka keenaya waa kee dalka ku nooli? War ina Biixi oo Siyaad Barre dalka ka saarto, Morgan iyo Gaani habeen eryaday, xiniinyaha uu ku keeni waaye Laascaanood, ciddaad ka sugaysaa waa ayo? Annaga horta na weydii, waayo waa ninkee? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? 12 sano Cira hadduu fadhiyo Laascaanood baa jeeta, gambadha ma tegaya. 20-ka bishana Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu Laascaanood dusheeda lagu caleema saaraya Firdhiye. Iminkana Xamse iyo ciidan uu wataa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu imanaya. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya cag soo dhiga 30 sano intay jirto, Ciro oo fadhiyaa loogu imanaya. War dalka rag baa hayey, saaka waxa haya isweydiiya. Xasan Sheekh baa imanayaan ku yidhi, anna waxaad leedahay iyadoon qashar ka dhicin. Qasharka miyaa waa maxay? Gabadh baa dallacdoo la dallacsiiyay oo manajerku dallacsiiyay, maanku kudaa ma sekretariya la dallacsiinayaa? Dul maanta miyuu kudayaa dowladda maanta jirta? Ho bilaadh baa laysugu keenayaa. Waxa bilaadhka laysugu keenaya hore waa maxay? Waxa ragga ku sheekaystaan noogu sheekeeya. Meeshan de raggu qori bay ku qaateen, ninkii la dagaalamayana waa la dhabar jabiyey. Te iyagaa haysta, miyaa qorigii la qaadanaya? Maya, xiniyo qori lagu qaato lama hayo. Ta halkaasaa la jiifaya. Habar fadhidana lagdilila fudud waxay kugu tidhaahdaa. Habar oo dhani way sheekaynaysaa, heblaayay lagadaa nagada hadalla xumida. Su-aal kale.
Faahiya soo dhaweynaya, Faahiya koo su'aal qaba. Faahiya, soo dhawow.
Aad baan inii wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu su-aal baan qabaayo weydiino. Waxaan leeyahay dhinacan MOU-ga, ma MOU-gii may ka hadleen baad u malaynaysaa, mise MOU-gii waxaaba la wareegayba Xasan Sheekh Maxamed?
MOU waxa isafgarad baa la yidhahdaa. Abi wuxuu yidhi bad baan doonaya, Muusena ictiraaf baan doonaya. Bur intaasa la isku afgarta, wixii kala bumburinaya siyaasad bay ahayd. Abi muu bixin ictiraafka isagii dowladihii IGAD iyo qaaradda Afrika. Muusena bad muu bixin, ama Berbera ha noqoto ama DP walo looga qaata ha noqoto, xaba muu bixin, waa lagu kala tegey. Rag baa maanta tegey, qolkii madoobaa baa loogu yeedhay. Qolkana waxaa la yidhahdaa qolka kanixinta. Ninku dadka keligiibuu u yeedhaa. Habeenkii hore Doctor Ciise Kayd iyo abtigay dibaddu ku reebay. Caawa xalayna 8-dii habeennimee la xaraystay kan. Dadkii goobjoogga ee daba socdayna waanu ahay ee aan waxbaba ka hadhin, waxbaba lama jina rag baanu nahay. 8-dii habeennimo markii la xareeyeyna ee kuwiibuu sidaa u eegay, uu dabadda ugu yimi. Kii hore wuxuu yidhi wari ahay ninka wuxuu leeyahay bad baan doonaya, ana waxaan ictiraaf baan doonaya. Intaasaa Muuse ka soo dhacday. Taakani wuu naxay. 12 habeenna Imaaraad wuxuu ugu jawaabu garan waayo DP World dabada ka wato oo DP World la tiri ana servicekaan bixiyo, Itoobiyana haynaga adeegato, ha iska daldalato si 6 bilyan oo Jabuuti iyo bilaasha ku qaadato, wadaduna ha jajabto. Imaaraadkuna 12 cisho taasay ku baryayeen. Ha iyo maya midna kumuu jawaabin sidii caadada u ahayd. Imaaraadku ha iyo mayuu sugayaa, Itoobiyana ha iyo mayay sugaysaa, shacbiguna ha iyo mayuu sugayaa. Tee waa kaa weeye. Habar fadhidana legdinila fudude. Dowladdu waxba bay idinku jawaabi maysa. Kii hore wuxuu yidhi ninku xinihiisu miiska saaro, bad buu doonayaa, ana xiniyahaygan miiska saaro, ictiraaf baan doonayaa. Bal tani waxay doonaysaa weydiiya iyada. Bal tan weydiiya, rag waa idiin sheegay waxay doonayaan. Xukuumadda weydiiya iyada waxay rabtaa. Idinma jawaabayay tiri, idinma jawaabayay tiri. Ee hadday jawaabi weydo wax xun baa dhacay.
Anigu
Eeg, inan uur qarisay, waxbaa jira dee. Ilmaha ayaa qaadicul dariiqa. Marka xukuumaddu waa qaadicul dariiq. Dad isqariya haddaad aragto wejiga la dhunta oon waxba erboodada kaga jawaabin, waxba islama hayaan, wax lala isla hayaan baan jirin. Laakiin ninkii hadalka adag lagu soo yidhi, hadalkii adkaa wuu idiin sheegay. Xiniyihiisu badka idiin sarada hogaamiyuu ahaa. Waarita ninku bad buu doonayaa buuri, xiniyo miiska saartay, anna waan saaro, ictiraaf baan doonayaa baan idhi. Tani maxay saartay? Maxaa loo saaray? Maxay ku jawaabtay? Oo ceeb alla astura, waa lala kala yaacay soo maaha? Dee alla lala dhuunto, wax kala garan maayaan wey. Ceeb alla astura wey. Maxaa ka daba socotaa?
Ka yara baxsan baan ku yara weydiinay su'aaltaa ka yar baxsan.
Maxay ka weydiinayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wixii lagu yidhi, waxa lagu yidhi, waxa lagu yidhi? Ama ragga tirsada markii hore raggaa tirsan jirteen meesha raaciya, ama dee laxana wax lagu yidhi hawa soo weydiinina. Ilaa nixniyo waaweyn baa loo tegay.
Baan yara weydiin taa ka yara baxsan, iga raali noqdo, ay igu dambaysaa. Liibaan, Liibaanow, dhinacii gobolka Salel baan su-aal kaa yara weydiinaya. Annaga Gadabuursi ahaan dagaal baa naloo diray oo xukuumaddani noo dirtay. Niman Ciiso gobolkii Salel degan iyo niman Gidabuurso gobolkii Salel baa la yidhi isdila. Waxaliya waxaan isku dilnana waan laanahay. Meeshaana dhaqaale ma yaalaan isku dilnaba, oo xitaa guryo kama dhisno, oo xitaa dhaqaaleba ma dhex yaallaba, waban isdili lahayn oo ku mashquuli lahaynbe. Annaga shaqadaasay noo direenoo.
Hadda aniga waxba nala leeyahayba qoryeys dee dagaal baaba la galayaayo, dhinacaasaaba anaka naloo dira dhul cidlo gigacada. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Dhulkaa cidlada naloo diray layidhi dagaalka ka gala.
Horta cidlo iyo cidlo la'aanba labada bilood meesha way deganana, waana wiil iyo abtigii. Eeg, kana wuu dhuumanaya dee halka laga galay isagu garan maayo. Xeer Ciise markiiba lagu soo xawilo dee gobolka in buuq laga furo oo Etoobiya isku soo qaato. Inuu loo yeedhayna waa looga Imaaraad Jabuuti farsamadeeda saani bay la socotaa. Eeg, markaa big buu yidhi safarkii u horreysay Imaaraad baa looga yeedhay. Imaaraad iyo Itoobiyana waa andinaju, ninkaan garanaynin dee filanka uu isagaa iska garanaya. Markii Imaaraad looga yeedhay, Ismaaciilla waan degaa buu yidhi, xeer Ciisuu soo xawilay. Dee naaka Ciisana ma odhan karo warardoo iga taga oo xeerka iga daaya, dembiga gobolka ha igu gubinaya. Awoodu ku yidhaahda ma laha, madaxaa la iskula wada jirayaa. Awoodu ku yidhaahda war xeerkan xawilan iga daaye dee saaxiibka Ismaaciil dekeda farsamadan Etoobiya ii yeedhyeedhayso uu hordhaca uga dhigayo iga daaya, awooduu ku yidhaahda ma laha. Deetana waa Cabdalla Sandheera, xaggaana u carar, xaggana u carar, xaggaana u carar, Subeer Weliya garoonkoodiina u carar. Marna garoonka ha loo cararo, marna Seylax ha loo cararo, marna Boorama ha loo cararo, marna ciyaar ha lasoo xidhxidho, habeenkiina ha la sii daayo. Isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola. Xalaal wax loo socdaana meesha ma jirto. Xeer Ciisaa lagu soo xawilay, iyaduna Imaaraad bay isku xawishay. Imaaraad markii lagu xawilay xukuumadanna, Imaaraadna dee waa dantay wadaa. Waxa weeye annagu dee dekeda waxaan u dhisanay waa Jabuuti, Etoobiya, Jabuutina inaan hawada ka saarno. Marka Etoobiya friison bilaasha sii, gabadhideeduna bilaashkaa ku marto waaye. Oo markaad Imaaraada oo adigu dekadaadii aad servicekii iyo weli wiishkii charge garayso, iyaduna ay bilaash ku marto, ma bilaash baa Somaliland markaa bahala mareenba? Somaliland ma prostitute ba wadooyinka laga jajabinayo, gawaadhida Amxaaradu saa u marayso, wiishkiina Imaaraati yeelanayo, alaabta lala soo degayana bilaasha, 6 bilyan oo deriska lagu bixinayana baystayna aanu naga soo gaadhin? Waa maxay markaa? Dee miyaa la mehersaday? Meher la'aan baa Somaliland lagu keenay. Madaxweynuhu wuxuu odhan kari waayey Imaaraad, waryaadha idinkana adiguna Imaaraad baa lagu yidhaahdaa, DP World Authority baa lagu yidhaahdaa, anigana kanaa la yidhaahdaa. War Ismaaciilowna tii waan ka baxay heshiiskii ee xeer Ciise dib igala noqota, igada ruwaayado, ama heshiiskii waan ku jiray de igadaa xeer Ciise. Ila heshiis baa la wadagalo, maal baa la geliyo, qarash baa la geliyey, Nabi Siciid baa la hoos keenayo, cadda gudaa loo casuumayo, intan uga hawl ay Jabuuti gashay ma hawl yaree. Madaxweynuhu Jabuuti run uma sheegi karo, shacbiga run uma sheegi karo, Abi run uma sheegi karo, Cali run uma sheegi karo. Ha iyo maya meel ku wada taliyaa la rabaa. Dee maanta waa hogaamiye, hogaamiyuhuna haana ma dhiibi karo, mayana ma dhiibi karo. 200 oday oo u tegay, haana ma u dhiibin, mayana uma dhiibin. Heeg, anigana xataa weji uu igula hadlo, uu igu yidhahdo war waxaa ku daa, hadduu ii yeedho uu igu dhalo banka qol caday, uu ila hadli kari waayey. Sideed askari iyo weji u noqdo habeenkii intuu soo dhuntay buu yidhi ugu taga Shiraaqle. Intuu ii yeedho kumuu dhicin wejigiisa, intuu hor fadhiistay inuu igu yidhahdo arrinta banka qool caday waan rabaa, Liibaanow ka leexo, haddaad ka leexan weyda waan ku xidhaya. Ma odhan karo, kartidaa ma laha ninka Liibaan oo dhukuran oo itaalkaa leh. Sideed askari ku filantay, intuu yeedho odhan kari waaye ka leexa banka qool caday. Ay deetana intuu habeenkii igu yidhi banka miyaad diiday? Haa waaye. Fiidkii ciidan soo diray wajihi kari waaye, Abi wajahaya. Waar aamus baa laynagu meheriye, yaradkii u doonta Abi Axmed. Idin ictiraaf baa ka sheekaynaysaan. Su-aal kale.
Su-aal haddaba waan idin salaamaya idinkiiyo inta saaran boqolkaba iyo caqilkaba aad baan idin salaamaya. Waxa weeye horta dowladda iyo xukuumaddaba waan dhaliilayna iyo tabcaankan ay u shaqaynayso. Haddaba waxa weeyaan waxaa jira hay'adihii sharci dejintu meeye ee xukuumadda la xisaabtami jiray, xildhibaanadii iyo wasiiradii warbixinta iyo xisaab celinta ka keeni jiray, dadkii doorkan lahaa, hadday noqoto xisbiyadii mucaaridka ahaa, intaasiba inay xukuumaddu mar hadday gaabis noqoto dee intii iyo ururadii bulshada kale la xisaabtami jiray intaasi haddaba Liibanow talow halkay ka baxeen?
Dhibaanada wuxuu xiniyaha ku hayaa doorashadii baan idinku qabanaya, nin walbana dayn baa lagu leeyay, may baana ka hadhsan. Haddii ay markaa iminka iyagu dhib isla xisaabtan galaan, xiniyuhu ku hayaa doorashadii baan idiin qabanayaa buu odhanaya. Maalintii muddo kordhintu kacdo nin waliba u hadlaya markuu muddo kordhintiisa helo. Baashani waa danaysi, isna baa la yidhaahdaa. Isagu waa nabana, iyaguna way isu nabaya. Inuu maxaajigu munaafaqada iyo isnabka yaqaanana way ogyihiin inuu nabana yahay. Ama Muuseba u yaqaana, waa la iswada yaqaanaa. Markaa way isnabayaan. Inta xanuunsanaysana Allah ha caafiyo, inta isnabaysana Allah is caafiyo. In Xaashina wuxuu isleeyahay intaad membershipka Habar Jeclo ka ururinaysa reerku isugu kala dubaridayo luqunta hala soo bixin. Ila qaniin ayuu og yahay oo abeesa god ku jirto. Halkanna waa tayna Kahin lagu soo ciyaarsiiyey, Habar Jeclo laga kala qaybinayo. Guddidii ictisaabna biil baaba la siiya maanta, reerkii odayaashii ma hayo. Boqor Buur Madowna waa political prostitute, wuxuu ka ganacsadaaba saaxadda siyaasadda. Waa ninkii saraakiishii Habar Jecloo xidhan Garowe ka dejinayay, saraakiisha Hartiyeed iyo Huwan.
Magaalada Garowe ka dejinayay. Markaa ninkaasna waa nin siyaasadda ka ganacsada, Habar Jeclo ma yaqaano. Ina Xaashina markaa waa nabana, uu fahansanyay, isna uu isu nabo, beerku dhulka dhiga dalkii. Markaa Alcadaalana iyadana waayahaba dhulka dhigo, inkaartii Musabixi baaba dhinac dhan iyo lugu dhani isaguna la jiifa, dhakhtar u yaalla. Intii qilqaylin jirtay ama saxa sheegaan ama qalada sheegaane, waa wax kansar u jiifa iyo wax xanuunsanaya iyo wax niyaa laga galo iyo wax lugaha laga galo, waa nagaa wada jiijiifna. Dee dad rag ragana maaha oo ninku markuu dee waayuhu juka siiyaan uu nabar soo gaadho, wuxuu dhahaa waarday cafiya halkii laga raacay. Cid oo tidhaahdana maba jirto Liibaan ahayn. Anigu se waxaan leeyahay inaan kan cadar baa dhashay inaad inaan iscafino, apologize ka bixin maayo. Waleeya bileeya talay ka tahay inaan Garxad siyaasaasay kursigaana aanu fuulay. Cirina dalka ama la daaladhaca ama ha la dhintee, wuxuu fadhiyaaba waa 5 sano. 5 sano markuu dhaafay isdhaafiya, maxaa kale yaalla? Ama idinku dul khuuriya ama idinku shaari shaariyeeye ama qaranka meherlaan ha lagu meheriye, khudbasiraha lala gale. Hadeero 5 sano markay dhammaato inta codkiina idiin haya, maxaa la qaylinaysaa? Annaguna magacii iska maynay, annaga dul buuqina. Dee su-aal kale yaa qabaa?
Odaya sidaadoo kalea reere u halgama ee isdhahaa xil saara ama siyaasad sidan oo kale u gala, qaab kale adigu wax u abaabusho kale, maxaa u dambaynayaad isleedahay generationka soo socda bal?
Waxaa u dambaynaya guul baa u dambaynaysaa, guul baa u dambaynaysaa ilmahayga, guul baa u dambaysa kaan dhalay ee berri tola iman doona adduunyada. Guul baa u dambaynaysa oo madaxweyne berri tola isu sharaxi karaa, 30 sano ma shugi karo. Jeegaan in la dhex geli karo oo Isaaq la furfuran karo oo ummadda la qalqalibi karo oo la qaylqaylin karo oo oday yaro Finland aad ka soo toosiso ood siidhi qaraacan karto, magaca reerkaagaad ku maydhaysaa. Guul baa ii dambaysa, taariikhdan meel ku qorta magaca G36 reerkayga inaan mideeyo waa guul taariikhiya, guul taariikhiya weeye. Maanta ilmaha yare Cerigaaba ku dhashay inuu yidhaha G36 baa la yidhahdaa, inuu aan Liibaan ilmihiisa laga sheeganayn, Cerigaaba Burcani ka sheeganaynin, Oodweyne cidi ka sheeganaynin, Salaxley la kala lahayn. Guul taariikhiya weeye in ilmahaygu aniga britola is sharaxi karo, maqaaxi cidi ugu faani maysa ilmaha anigu aan dhalay. Guul taariikhiya weeye ninka reerkooda midaysta ee isu keena. Ilahayna wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu. Reerkaygii markaan mideeyeyna saaka Isaaq baan taaganahay, darajo hoosumaan dhicin. Somaliland baan taaganahay. Buurta Sawiya, Samow, Boorama, Samjisiga, Samaro, Siciida, Kishiya, Gurguriya, Madigaan iyo duriyadda reer Sheekh Saxaaqe Alla iga abuuray. Intaasaan saaka caaqilo wadaahay. Nin dallacay baanay. Beri toolana Isaaq oo dhan baa cumaamada saa i saaraya. Shalayna cumaamad Garxajis ninka soo baxay baana ta Isaaqna ninka soo bixi waaye meeyi madaxweyne. Ummadana waan la qaybsanaya. Shalay jeegaan bay isku hayno toddoba bahayi doora. Saakase Garxajis baan maca jeegaan kaga dhigaya, garaan baan kaga dhigaya, waxaan kaga dhigayaa 0 0 0 1 baanu neandhinaa ju. Qarankana waanu wada badbaadsanaynaa. Odaygaa yare daalaadhacayana ha iska hafteeyo, ha iska hagbadeeyo, ha Cali Abakoreeyo, ha cawareeyo, geerashle kirishbo ilaa gaashaanla sare hawshiisa ha wato. Haddaba waa maqdaysaan, waayo Cali Abakor ba dee cirha ka qadeeya. Marka waxa weeye reerku ha noo qadeeyaan, reerka noogu baahi badan bay hayaan. Cali Abakor ha iska qadeeyaan, ha noo dhergaan, annagay naga mid yihiin. Baahidooda na damqaysay, gooda yar iyo gooda weyn gaajaa ku dishay. Buurahaasaa beri hore malaqala ku arreysigulle ku yareereeriyadeen baana lagu yidhi kasoo taga buurahaanu leeno, daaraha iyo qasriyada qayb ka dhista. Maca salaama, iska dareera idinkuna ilmaadeerayaalow. Waxba meesha yaalla ma jirto. Qaran ninkii sugayowna qabkaa Ilaahay baa cunay. Walle iyo bileya talaynaanu qaran iyo dowladnima jirin shantaa sano ee u dulqaato. Beelasha xidha, beelasha xidha, beelahaasaa kolba lagu luloonaya, warqad bay naga daba imanayse. Maamus iyo meherlaan baa laynagu meherinayaa. Qaran ha ka sheekaynin, qabkii qaranka waa la cunay. Habeenkii Muuse la cunay baynu cunnaa. Qabka qaranka waxaanu siisanay inaanu anagu maqaaxiyaha kaga faanno madaxweyne Garxajis aanu helna. Idina qaran baa daydayaysan. Qabkaal ku yaalla, qabkaal ku yaalla, cirraa baanu idiin wadnay, qabkaal ku yaalla. Waar ila Siilaanyo dalku usoo dagaalamay, Cigaala nin khabiir u ahayo, ra'iisul wasaarihi Soomaali soo cunay. Axmed Silaanyana rujuum buu ahaa, kana mujaahid buu ahaaye. Cirra muxuu ahaa? Magaca Garxajis iyo Gacan Libaax buu kusoo fuulay. Markaa Gacan Libaax baa ictiraaf noo keenaysa oo qab qarana. Qaranku waa ku yeelaa. Shalay baaba luquntayo qoortaba laga jabiyey qaranka. Waxaana marka odaygu shantaas sano qadeeyey isagii cayladiisu inaad erayaalow qaranka markaa soo celiyo, inagoo wada mid aanu qaranka soo ceshano. Su-aal kale yaa qabaa? Alla kuwani war laa.
Haa, soo dhawaada, su-aashii soo dhawaada.
Su-aashan ku weydiinaya Liibaanow, xusbi waa si wacan baad nooga shaafiday, waananu dareensannahay waxaa jiro oo dhan. Wixii horena waanu ogeyn, waxa imika jirana waanu ognahay. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, haddii waktigu dheeraado dee qaranku waa kanoo uu sii dumayaay, adigu xusbiyada mucaaradka ma gelaysaa? Badbaadada wax ma ka gelaysaa?
Aniga hay odhanin, anigu hogaamiyaana, aniga iyo ummadayduba waxaanu wax la qaybsanaynaa oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee walaalahayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Buurta Saw iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samarhoon Siciid Gabooyaha Kishiya, Madigaan iyo Gahayliya Gurguro, ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay meel lagula beeray baan wax la qaybsanaynaa. Liibaan marna raalli ka noqon maayo inuu Ciro intuu wax kharibo toddobada reer Sheekh Isxaaq mar labaad noo midoobaan, Gadabuursina noo soo kaxaystaan sidii Maryaalool iyo 94. Qarankii iyo haybadii waanu gaarnay, reerka iyaguna uu karaar jabay. Ardaa kasta, jufo kasta, qof kasta, ganacsado kasta, sheekh kasta, malaayiin qof anoo horkacaya ayaanu ku biiraynaa halkii aanu danta beelweynta Garxajis aanu ka aragno. Dhowaanna waanu ku dhawaaqaynaa. Jaanis baanu siinaynaa xukuumadda hagbad iyo hafto iyo iikankeena iyo yaa la waxsiiyey ee maamuska lagu meherinayo. Meeshay tagtana fadeexad kala kulmaysaa. Sanadkani markuu dhammaado, annagu waxaanu ka tirsanay xisaabta qaranka ee waaweyn. Hal allaala halkii aniga iyo reerkayagaba u dana ayaanu tegaynaa. Annagu huwan ma nihin. Dadkaanu la dhalannay waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, awal ayaanle walaalaha yagaanu la dhalannay. Habar Xabuusha oo aan dhinaceeda roob naga soo gelin baanu la dhalannay. Arab weynaanu la dhalannay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ood wadaag iyo calan wadaag iyo qaran wadaag nahay oo aanu la dhalannay oo aanu wiil yaabkii wada nahay. Kulmiye iyo Kaah waa axsaabtii qaranka. Kii nagu habboon ee beeshayada iyo ummadayada iyo masiirkayaga ayaanu gelaynaa. Isaaqna isu kaya kaashan maayo, annaguna gooni isu riixi mayno. Ma nihin niman meel kale ka dhashay ee niman ciidan u dhashay baanu nahay. Dadkaanu Burco wada deganaynu nabadgelyo ku wada noolaanaynaa, kuwaanu Hargeysa wada deganaynu nabadgelyo ku wada noolaanaynaa. Way dhammaatay wakhtigii Maryaalool, Jeegaan, Hebelow, gacan libaaxayn, qaxaqaxayn, candhuuf candhuufayn, siidhi siidhiyan rrrg. Way soo dhammaatay. Siidhi Isaaq wada leeyahay saaka la afuufaya iyo Somaliland. Siidhi gacan libaaxa wuu soo dhammaaday. Marka waa dabcan aniguna waxa weeye weliba madaxa qurba joogta ayaan anigu noqon doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qaaradaha adduunka marka qaranka laga reebo, qaranka intaa odaygaasi la daaladhacayo ma jecli inaan isku jeedno oo caaqilkiisii baana ugu tagi maayo, laakiin madaxa qaaradda qurba joogta labada xisbi mid ka mid ah masiirka ummadaydan ka dhex aragno ayaa noqonaya. Deetna waxaan isku dubaridayaa qurba joogtoo dhammaystiran oo qaaradda America, Canada, Yurub, wadamada Carabta, madaxa qaaradaha ee xisbiga ayaan dhowaan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigu noqon doonana waa midaanu masiirka iyaga iyo ka ummadayadaba ka aragno. Soo dhawaada, su-aal kale ayaa qabaa?
War caaqil, ma ku socda mise waa layga horreeya?
Ku soco, ku soco, damay ku soco inaad su-aasha weydii.
Waradar baa idiin salaamaya, caaqil adna og salaamaya, Liibaan naabta adna og salaamaya. Su-aasheedu waxay daaran tahay koley waa laba su-aalood, hal su-aaluun kolley iskugu biyo shubanaysa. Waxaad gudiya waxaad gashaa kolley siyaasadda markay tahay waa la garanayaa. Siyaasadduna saaxiib joogtaa mala dana joogtaa bay leedahay. Waxaad ka cadhootay iyo waxaad haddii adiga iyo inta kula xulafada ama inta kula guruubkiiba aad ka cadhooteen aad xisbiga iyo xukuumadda aad uga tagteenna waa la garanaya. Haddiiba maanta wax alaale waxaad doonaysa ee ay ka mid ahayd sida miidiyaha ku jirta 80kii shaqaalaha ahayd ee Garxajis lagu ogolaado, waxyaabo kale oo aad adigu markaas aad hor dhigtay oo aad ka weydeen oo lagu ogolaado oo lagu yidhaahdo hawsha halkeedii kawa, waa siyaasadii xaaladeedii, ma la arki karaya Liibaanoo mar labaad xukuumaddii imka sidaa uu dhaleecaynayo mar labaad dhinaceeda soo taagan oo leh wixii horeba istaakfirullah waa lay hagaajiyey, xukuumaddiina waan garab taaganaya, xukuumadda ila wada, ma la maqli karaa, ma la arki karaa isagoo waxaan dhacayn Liibaano?
Ma la arki karaa Cabdiraxmaan Ciro oo odhanaya agensigii maalintii iga kacay Faysal Cali Waraabaha Saaxil iga sharaxay ee istakfirullah, maalintii aan xildhibaanka usoo baxayna Faysal Cali Waraabaha guddoomiye baarlamaan iga dhigay oo Siiraayo kula shuraakoobay oo Cudiye Kulmiye heshiiskii anaa 12 sano xildhibaan ku noqday, istakfirullah? Ma la helayaa Ciro oo odhanaya istakfirullah, xisbi baan ku dul samaystay anigoo xoogayo layga dhigay oo xildhibaan layga dhigay oo guddoomiye baarlamaan layga dhigay, istakfirullah? Ma la helayaa Cabdiraxmaan oo ka istakfirulaysanaya inuu Faysalla dibadda dhigay, Buubaana dibadda dhigay, iska daa cid kale, cayladii reer Guuleed ka bilaabay, laba ciyaaloo reer Guuleedana 12 sano baarlamaanka aan qorin, deetana waxa weeye aakhirkiina xisbiga ka baabiye, albaabkana ka soo xidhay, istakfirullah ma laga helaya? Waa maya, sow maaha? De waxa weeye siyaasaddu sidaa weeyaan. Cabdiraxmaan baa taa horta ka waraysa noocay siyaasaddu tahay. Siyaasadda Cabdiraxmaan baad weydiin doontaa. Siyaasaddu waa maalintuu agency ka kaco inaad tidhahda inaad ero nin reer Garxajisaa taye kaalay oo aan gobolka Berbera iska sharaxe, Muuse Cabdallah kale iga reebay, UCID iga soo sharax. Habeenku Cali Abakor iyo Cigaal Abakor looga ku guraana, deetana aad gowska dambe dhiganayso ninkii aad waxa weeye dee ku dhisay noloshaba kuu sameeyey. Marka horta Cabdiraxmaan hore uu dadka u qaniinay, Uu Faysal u qaniinay, uu Buubaa u qaniinay, uu ummadaba u wada qaniinay, uu daha dabadiisa dadkaba ka wada qaniinay. Saaka dee qaniyadii qarankee dee xamila, qarankii waa la qaniino oo shuruud laan baa lagu meheriyey. Ha xamila, maxaa la qaylinaysaa? Annagu se Cabdiraxmaan maanaan wadin, reer baana wadnay. Haddaad maqlaysaa, siyaasaduna dana joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Shalay waxay ahayd magaca Garxajis inaanu maydhno, wuu noo maydhmay. Maantana waxa weye reerkayaga inaan Isaaq iska bahaysanin ayaanu tan u qabanaynaa. Liibaan baa shaqaale Garxajisa weydiiyey. Haa, Xaashi haddaan ku biiraan weydiinayaa xisbigiisa inuu shaqaale mushahara ka qoro, uu qaar bilaasha ka qoro, uu xilalka sare banneeyo, uu 1500 oo shaqaalaha sanadka koowaad ii qoro ayaa ku qoran waraaqahan kula heshiinayo had iyo Kulmiyaba taan dhisayna hadalkeedaba iska daa. 250 shaqaalaha Ciro weydiiyey. Ciro hadduu Garxajiska ku saydhaa, Liibaan baa 250 shaqaalaha weydiiyey. Haa, Cerigaaba 50 bay lahayd qof oo dadaalay, ha ina la furay baa ku jirtay. Berbere Saaxilna waxay lahayd 50, Togdheerna waxay lahayd 50, Hargeysana waxay lahayd 50. Waa 250. Shan meelood oo shanta gobol ee reerka iyagu degaan mi 50 bay lahayd. Waa hablihii lagu furay, dhallinyaradii dhaawacantay iyo dadkii u shaqeeyey. 250 haddaanu shaqaalaha awoodi karin, muxuu meesha ka qabanaya? Samsam baa qortay oo Nuux Ismaaciila 250 shaqaalaha maalintuu Siiraanya joogay. Samaalaa qoray 250, waa imisa? Waa 500. Macalaa shaydaan ku yaal. Hadduu Samsam ka liito, hadduu Samsam ka liito, isagay u taallaa. Garxajiska idinku idin soo farayo, Liibaan baa weydiiyey 250 shaqaalaha dalka inuu igu qallibuu doonaye. U dhiib Samsam, iyadaa 250 Nuux Ismaaciilana noo qori qoran, 250 Garxajisana noogu dari doontee. Samsam oo caadale waxay samaysay haddaad garan weyday, adaa la nooco ka liitee. Aniga dacaayad ha iga dhigin. 250 shaqaalaha bii weydiiyey. Haa, kuwan weydiiyey reerkiina ku jira oo Saaxil dega. Shan gobol baan u qaybinayo, cadaali baan oo caaqil baana. Ragga kaa dambeeyana u nixi maayo, nin Garxajisa maahe. Waxaan weydiinayaa 1500 oo shaqaala dadkaan dhigaya, kana waan ka rabaa, kuwa dambena waan ka rabaa. Ninkii ceeb ka dhigayana isagay u taallaa. Waxaygu waa badhaadha, mana qariyo, waayo anigu hogaamiyaanay. Weligay waxaan doonayana ma qarsan. Su-aal kale ayaa qabaa? Cod ma jiraa?
Haa, caaqil, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Waayo, haddii qolooyinkiinaasi haddaa su-aalaha dhamaysateen, waqti yar baa inoo hadhay. Markaa dadka kale uga dega, u baneeya ciddii kale doonaysa inay soo qabsato. Ahlan wasahlan. Waa barnaamijkeeni su-aalaha, arrintaa badda iyo howlaha iyo farsamooyinka kale aynu wadnay. Waa waxa weeye, runtii fasax baan ku jiray, laakiin codsiga aad u fara batay oo xaaladda xasaasi noqotay baa layidhi caaqil dhowr su-aalood ka jawaab. Markaa saaniska saasaan idiin siiyey, iina soo duceeyey insha Allahu tacaala inuu
Haya, good luck, good luck, good luck caaqil, waa ku salaamaynaa. Keep going baa ku keep going, keep going, waa ku salaamaynaa.
Su-aal kale miyaa? Soo dhawaada ciddii kale su-aal qabta. Waxaan se idin leeyahay, qaran iyo haybad iyo dowladnimo, walaalayaal, ha sugina, ha sugina. Etoobiya waa laba mid: waxay rabtaa waa bad, innaguna maxaynu rabnaa? Ictiraaf baynu rabnaa. Etoobiya badda tusaale ahaan, Etoobiya waxaa la odhan karaa waxaad bixisaa Jabuuti 6 bilyan sanadkii. Maadaama oo Jabuuti aad bixiso 6 bilyan oo dollar, annaga waxaadna siinaysaa 3 bilyan sanadkii iyo ictiraaf. Waa discount aada u sarreeya, soo maaha? Waa half of the discount. Etoobiya markaa bad way heshay, maadaama 6 bilyan sanadkii ka baxaysay, waxaa ka baxaya qiimo gaadhaya 3 bilyan. Marka competition baynu la galnay dekadii jaarkeena Jabuuti. Fantastic. Saddexdaa bilyan maxaynu siisanay? Saddexdaa bilyan waxaynu siisanay waa ictiraafkii. DP World waxay ka faa'iideysaa servicekii iyo adeegii oo maraakiibta Itoobiyaanka oo dhan ayay ka rogaysaa maraakiibta, iyaduna servicekii bay qaadanaysaa sidii heshiisku ahaa. Soo taasina qodob maaha. Waayahay, qodobna waa qodobkiina Biixi. War mabad baad soo hadal qaaday? Ha, halkay doontaba ha noqotay, ama 20 kilomitr ama 30 dhe ama 100 dho, waxa doonto dho, damaca adiga iska leh, hadal baa ka dambayne. Anaguna damaca iyaga horta waa ictiraaf, adiga iyo 33 dowladood oo IGAD iyo Addis Ababa fadhiya inaad ku dhawaaqdaan ood hor kacdo. Etoobiya way la cuslaatay inay iska tiraan Somaliland waa dowlad, inay saaxiiba keentana hadalkeedaba daa. Muusena way la cuslaatay in Etoobiya bad hesho, iskaba daa dhule. Marka waxa weeye Waxay hayduun jawaab uu doonaya inuu iskaga gudbo. Abi Axmed xiniyihiisuu miiska saaray, Muuse Bixin xiniyihiisuu miiska saaray. Sheekadii intaasay ku dhammaatay. Waana se ragga laysaga celiyo. Damaciisa hadday dowladi keentaana damacaagaad keentaa. Nin rag hadduu damaciisa keenaadna damacaagaa la keenaa. Raggu saasuu ku kala baxaa. Cadka ragga heshiisiyaana waa hunguri. Marka Etoobiya hungurigeedii bay soo dhigtay, Muuse Bixina hungurigii qaranka iyo kiisiibuu miiska saaray. Waa lagu kala tegey. Xukuumadda saaka idiin timi in aamus lagu meheriyey waxaad ku garataa oo la jabsado qolkii reer midoobaa lala galay 8dii habeennimo oo ay cid ay u jawaabta garan weyday. Waxaad ku garataa intay soo degeen bay ilaa iyo alaan ka jawaab bixin waayeen. 12 cisho waxay ku maqnaayeen bay jawaab bixin waayeen. Wixii xun baa qaris leh oo aamus leh oo gabad leh oo dhuumasho leh. Hankii qaranku hadduu noqday sidii gambayar huluul lala galay oo lasoo faraxumeeyey, dee Soomaalida caadadeedu waxa weeye faraxumaynta iyo farsamo xumada, dee waa la dhuumo. Idinku edab daranidina marka idaacadaha iyo saxaafadda la hor fadhiisanaysaan ee odhanaysaan arrintii Etoobiya halkay ku dambeysay? Dee qariskaasay ku dambeysay ceebtaa qaranka. 12 cisho maxaa Etoobiya Imaaraad laga qabanaya? Dee qaris iyo fadeexad iyo ceeb bay ku dambeysay. Etoobiya habeen madoqolna la gashay, maxay ku dambeysay? Dee qaris. Dee wixii xun waa la qariyaa, walaalayaal, ceebaa la asture. Diinta xataa kula qarsa wixii.